Wax kale oo aniga ku tilmaama aqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya male. Mada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow, in maalgelin badan la soo geliyo, wax lasoo baray, lasoo barbaariyey.
Ciidamadii Eritreya waa la iibsaday, waa la gatay. Waxaan maqli jirnay ciidamadii Eritreya dagaalkii gobolka Tigreya lagu halligay, waa la xasuuqay, qayb baa dhimatay. Waa kan taliimahad Salaadoo leh ciidamada Eritreya waxay ahaayeen 3000, waxaa dhimatay in ka badan 2000 iyo dhowr boqol, waxaa nolol ku joogta wax yaroo boqolaal ah. Maanta maxay sheegi doonaan? Diyaaraddii ugu horreysay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii ugu quwadda badnaa, ugu awoodda badnaa, uguna tababarka fiicnaa oo maanta soo caga dhigatay magaalada Muqdisho, madaarka Aadan Cadde International Airport. Haddaba shalay raggii lahaa waa la iibsaday ciidamadii gobolka Tigreya lagu xasuuqay oo wejigabax la kulmayo, Madaxweyne Xasan Sheekha ka mid ah iyo taliyihiisa nabad sugidda. Wejigabax ayay ku tahay maantay inay hor istaagaan ciidamadii qalabka siday ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ay shalay geerida u saadiyeen. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qof walba muuqaalkan soo gaaro xaq u dirir ah, like saar, siina share garay, waa kugu waajib. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysa. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu lahaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray waa la iibsaday, waa la gatay, kaashaa lagala baxay, gobolka Tigreya lagu halligay, halkaasay ka dhacday dagaalay Aksum ka galeen, United Nationka caddeeyey, waxay galeen Maqalla, ciidamadii qabsaday ka mid yihiin, tacadiyo badanay ka geysteen gobolka Tigree. Ciidamadii federaalka weeye, waa ciidamadii dowladda federaalka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo tiimkii nabadii nolol ku ra'yi ahaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay xog ogaalo ah waxay lahaayeen Etoobiya ama Eritrea maxay ciidamo Soomaaliyeed oo dhowr kun oo 6000 ah uga baahan yihiin? Dad badanaa su-aalahaas isweydiinaya, dad badanaa isweydiiyey. Runtii waa jiraan dhallinyaro dhimatay oo tababarada ku dhimatay, qaar xanuuno qabay, qaar arrimo kaleeto oo la soo darseen, qaar la jejebiyey. Tababarkeena ka mid taha Turkiga hadda dhalinyaro markii loo qaado dhowr qofaa dhimato, Belidoogley ku dhintaan. Maraykan markii loo qaado ciidamada Danab qaar baa soo dhinto, tababar ku dhinto, kuwaasayna la mid yihiin sida la shaacinayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maantay muxuu naga dhaadhicin doonaa? Taliye Mahad Salaad waa kan, wuxuu leeyahay, sawirkiisa inta idiin soo saarayaaye. Taliye Mahad Salaad maanta wuxuu leeyahay ciidamadii waa hadda xilligu mucaaradka ahaa, xildhibaanka ahaa, hadda ma ahan, hadda way isugu shubantaa. Wuxuu leeyahay ciidamadii dalka lagu soo tababaray Eritrea waxaa dhimatay in badan. Nin baan wareystay, wuxuu leeyahay 3000 bay dhammaayeen, waxaa ka nool in yar. Nin ka mida ciidamada Eritrea jiro ayaan wareystay, uu leeyahay Mahad Salaad. Hadda waa mucaaradkii markaasuu soo xiganaya. Intaas waxay ka ahayd Madaxweyne Farmaajo buus, dadku ha ku kacaan, shacabku ha nacaan, halkaas ha kala dhacdo. Maantay madaxweyne ayagayaa dalka ka ah. Taliyihii nabad sugidda maanta waa Mahad Salaad. Muxuu noo sheegi doonaa? Raaligelin ma ka siin doonaa Madaxweyne Farmaajo iyo taliskii xilligaas joogay NISA? Raaligelin ma ka siin doonaa tacadigii iyo been abuurkii ay ku sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh? Madaxweyne Farmaajo ma ka raaligelin doonaa dacaayaadkii uu ka fidiyey ahaa in ciidamadii uu iibsado, lacaga kaasha kala baxay? Ciidamadii way soo maanta way soo degeen. Diyaaradahaas aad arkaysaan oo maanta diyaaraddii ugu horreysay ayaa soo caga dhigatay. Ilaa January dhammaadkeeda way issoo daba tixnaan doonaan. Maalin walba saddex diyaaradood, afar diyaaradood ayaa soo caga dhigin doonta magaalada Muqdisho. Sidoo kale diyaarado hor leh ayaa ka degi doona magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalooyin badanay ka degi doonaan. Waxaa laga yaabaa inay Kismaayo ka degaan, Baydhabo inay ka degaan, maxaa yeelay ciidamadan waa ciidamadii xoreyn lahaa ama sifayn lahaa argagixisada haraadiga ku ah gobollada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Waa ciidamadii soo afjari lahaa ama ciribtiri lahaa oo cagta marin lahaa khawaarijta meelaha ay ku dhumaalaysanayaan oo ukumaha dhigteen. Waa ciidamadii dalka xasilin lahaa. Waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin ciidamadii Gorgor ee ciidamadii Danab. Way ku filnaan waayeen dagaalka, runtaa la rabaa. Ciidamadii Danab iyo Gorgor dagaalka Qaayib dhankiisa way ka geli waayeen.
Dhanka Hiiraan waa la hakiyey, waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe la isugu geeyey. Ciidanku ma kala qaybsamo, furmo horle markii la qabsado ciidamo la dhiga lama haayo, ciidamo sii socdoo dhaqaajiye lama haayo, ciidamada federaalku ma qaybsami karaan. Sidaas darteed waxay kaliftay in madaxweyne Afaweerkii soo dedejiyo ciidamada dalka Eritrea lagu tababaray. Ciidamada dalka Eritrea lagu tababaro waa ciidamo casriya, qalab casriyay wataan, xataa hubka ay wataan dowladda Eritrea soo siisay. Eritrea madaxweynaheeda Isaias Afwerki maalintuu ka soo degay aeroboortka Aadan Cadde wadna xanuuna ku dhacay, aad buu uga tiiraayo. Ciidamada AMISOM oo aeroboortka ku baaraya shacabka Soomaaliya markuu arkay wuxuu yidhi macquul maaha sidan, ciidamo keensada Soomaaliyay. Madaxweyne Farmaajo xilligaas joogay, ciidamadaana kuu tababarayaa, waxaan kuu geynayaa dalkayga ayagoo qalabaysanoo diyaarsana kuu soo celin doonaa, tababar casriya qabaan. Waxaasoo tashuushaadaa lagu furay, waxaasoo dacaayadaa laga sameeyey. Madaxweyne Isaias Afwerki oo raalli ahow, anigaa ka mid ahaa dadkii kugu xadgudbay. Isaias Afwerki oo abaalaad Soomaaliya ku leedahay, weligaa Soomaaliya garbaad u ahayd, weligaa abaalay kugu lahaayeen Soomaali. Ismaaciil Cumar Geele nooma tababarin intaa noo tababartay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliya way kuu mahad celinaysaa inaad ciidamadii cadowga ciribtiri lahaa aad soo tababartay, maanta iyagoo qalabaysanoo diyaarsan sanado kadib carbisan oo hubaysan aad keento. Marka dad badan su-aalay isweydiinayaan, su-aalahay dadka badan isweydiinayaan waxay tahay maadaama ciidamadan yihiin ciidamadu ma kala dhuuman doonaan? Ciidamadii qaranka ee muddada 4ta sano 3da sano lasoo tababarayay maantay markay Soomaaliya ka soo degaan ama dalkoodii imaadaan ma kala dhuuman doonaan, ma kala tegi doonaan? Dad badanaa tuhun ku jira, maxaa yeelay ciidamadan khiyaana lagu waday marka hore. Waxaa runta inaan sheegnaa fiican, waxaa loogu sheekeeyey dowladda Qadaraa idiin baahan, dalka Qatar koobka adduunkaad ka qaybgeli doontaan. Qaar baa lacaga laga qaatay, saddex saddex kuna qaarkood laga qaatay in dalka Qatar la geynayo oo loo tababarayo ciidamo dowladda Qatar ee u shaqeeya ama security-ga ka shaqeeyo koobka adduunka ciyaarihii hadda soo gabagaboobay. Xilligaas weeye marka loo qaaday, waa la qiyaamay, waxay arkeen iyagoo Casmare ka degay, waagaa ku baryay, fursad kale ma aysan haysan, tillaabooyin kale ma aysan haysan, wax kaloo jaanisa uma furneen inay tababarkaas galaan. Qaar baa saaxiibadood meesha ku aasay, qaar badan baa lacaga ka maqan yihiin oo lacaga laga qiyaamay. Waxaasoo dhan khiyaanadaasa ciidamada lagu waday. Dad badan waxay isweydiinayaan ciidamada ma kala dhuuman doonaan, halkee sidee wax u bilaabin doonaan, lacagahoodii ma u raadsan doonaan kuwii qiyaamoo dhacay, kuwii lacagaha u sheegay ee dhahay Qadar aan idinka dejinaynaa ee lacagaha ka qaat 3,000 ma ku dhigi doonaanoo dib ma u qabsan doonaan? Dad badanaa su-aalahaas isweydiinayo, laakiin waxay u badan tahay saadaasha khayrka ah ciidamadeena federaalka inay gudaha u geli doonaan deegaanada argagixisadu haatan joogaan, naarahana ka waraabin doonaan. Cadaabkii shabaabka ayaa soo degay maantay, argagixisadii cadaabkoodii maantuu soo degdegay, maantuu yimid, dacaayadii way dhammaatay, war xunow laguwaa, ciidamadii geesiyada ahaa maantay yimaadeen, cagtay marin doonaan khawaarij. Al-Shabaab way uga dhammaatay Soomaaliya, iyagaa tirtiri doona oo nadiifin doona oo soo aasi doona, naxashka ku ridi doona argagixisada haraadiga ku ah xilligan gobollo ka tirsan Soomaaliya, gobolka Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose qaybaha ay uga harsan yihiin ayaa lagu wajahan yahay saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo, bilaha soo socdo, xilliyada soo socdo. Ciidamadeennu guulo waaweyn oo lagu farxo ayay ka gaari doonaan furmaha dagaalka. Qof walba oo Soomaali ah wax uu ku farxo weeye maantay inuu indhihiisa ama dhaayaha saaro ciidamadii geesiyada ahaa, ciidamadii halyeeyada ahaa, ciidamadii qarankan usoo tababarto casharada lama ilaawaan cadowga u dhigayo inuu arko maantay. Qof walba farxaday u tahay, waalidiintii farxad bay u tahay, cid walbay farxad u tahay inay wiilashooda arkaan maantay iyagoo nolol qabo, wiilashii loogu sheekeeyey in la dilo oo la laayey oo la dhibaateeyey. Aad baa umahadsantihi. Muuqaalkan sii faafi, siina sheergaray. Mahadsanid.